Waxaan la yaabay, buu yidhi, waxa guriga ka soo baxay isu soo raacay Jack iyo gabadhii yareeda Britney ee 16 jirka ahayd. Waxaan la yaabay, buu yidhi, sababta uu ninkan u soo kaxaystay gabadha yar. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qiso ka dhacday gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. Waxaana qisadani dhacday sanadii 2004-tii, waxaana ku dhacday gabadh yar. Gabadha haddaba qisadani maanta tariishada ka ah waxaa lagu magacaabaa Britney. Britney haddaba waxay dhalatay sanadii 1988-kii. Afar caruur ay la dhalatay ayay iyadu shan ku ahayd, taasi micnaheedu tahay kori dambaystii xaafadda ayay ahayd gabadhaas yari. Haddaba muddo kadib Britney labadeedii waalid ayaa isfahmi waayey, halkii ayaanay ku kala tegeen. Laakiin ayadu waxay la noolayd aabaheed. Waxay aad isugu dhowaayeen gabadh walaasheed ah oo 4 sano ka weyn. Gabadha yar haddaba caruurnimadeedii wakhtigii ardayadda ahayd dhanka waxbarashada aad ayay ugu fiicnayd. Macallimiintii iyo mas-uuliyiintii gabadhan garanayeyna waxay idhahdeen gabadhaasi yar waxay u ekayd gabadh mustaqbalka noqon doonta gabadh aqoon-yahanada, yacni dadaal ka muuqda. Waxaana runtii aad gabadhan yar u jeclayd oo xiiseyn jirtay culuumta caafimaadka, siiba cilmiga loo yaqaano forensic science oo ku tacalluqa xalinta dembiyada, yacni qof meydoo kale inay baaritaan ku samayso. Qolkeeda marka la galana waxaa derbiyada ugu wada dhejisnaa waxyaabo ku saabsan cilmigana ay xiisayso. Okay, gabadha yar backgroundkeeda haddaba haddayna halkaasi kusoo dhaafno, taariikhdu markay ahayd Julaay 11-keedii sanadii 2040-ka ah, maalin Axada, xilli cadceeddu ay sii dhacaysay oo maqribkii lasii gelayay, maqribadii oo kale baa Britney hooyadeed iyo walaasheed Briana waxay u ambaxeen dhanka iyo guriga walaalkood. Hooyadeed iyo walaasheed sababta ay wiilkani walaalkood ugu tegeen ayaa waxay ahayd ayada oo ilmo u dhashay. Sida guriga isaga joogeen waxay noqotay xoogay meelaha 8-dii habeennimo. Deetana Briana waxa soo wacday gabadhii yarayda walaasheed, yacni atariishada filimka Britney. Deetana ayadoo codkeeda aad ka dareemaysid daal iyo inay yacni wax dhibsanayso oo kale ambabase ay xanaaqsantoo kale baa walaasheed waxay ku tidhi: "Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii timaadidooda kaxaysid si aan ugu tago saaxiibka, yacni guriga saaxiibkay, kaalay oo gaadhsii." Walaasheeda ka weyn ayaa deetana ku tidhi: "Waa si wanaagsan, anaa ku imanaya, wax yar guriga igu sug, hawl baan faraha ku hayaa, hawshaas yar markaan dhammeeyo anaa kula soo hadlayo, ku imaanaya." Okay, bal waayo, soo dhaqsa, ayay ku tidhi. Gabadhiina waxay kadib markay hawsheedii dhammaysatay walaasheed ayay callka ku celisay, laakiin waa ay ka qaban weyday. Deetana waxaa is tiri malaha way ka dhacdo, way iska seexatay. Subaxdii haddaba markii ay guriga yimaadeen ay is tidhi gabadhii walaasha ahayd balfiiri, guriga maba joogto. Hayaay, oo xaggee ka dhacday? Qolalkiiba ka raaraadisay, ma joogto. Alaabaheediibay fiirfiirisay, xataa taleefankeedii waa u yaallaa. Waxay is tidhi xalay malaha way ku raagsato oo ayada ayaa saaxiibkeed u tagtay, laakiin waxay aragtay taleefankeedii oo yaal. Oo taleefankeedii laakiin see uga tagtay? Sida caadiga ah Britney meeshay doonayso haba tagtee, laakiin mar waliba waxay la socodsiin jirtay dadkeeda, hooyadeed amba walaasheed amba aabeed, yacni dadka ayay la socodsiin jirtay. Taleefankeedana dee kamaba aanay tegi jirin haddii ay meel tegayso. Briana isla markiiba waxay wacday Britney saaxiibkeed John, waxaanay ku tidhi: "War Johnow, gabadhii walaashay ahayd xalay ma kuu timid?" Deetana waxa ugu jawaabay: "Imaanay iman, xataa ilamaanay soo hadalo, imaanay odhan waan ku imanayaa. Inaan kulannana dhowr maalmood ka hor ayaa igu dambeysay, ismaanaan arag." Intaasi kadib haddana waxay wacday dadkii asxaabteeda ahaa, laakiin dhammaantood saaxiibadeed waxay idhahdeen mabaanaan arag Britney walaasheed. Briana isla markiiba cabsiyo fara badan ayaa soo food saartay. Gabadhii walaasheed ahayd oon muuqaalka bilowgaba ku sheegay in ahayd qofka keliya aad isugu dhow yihiin baa markiiba waxay weydiisay girlfrienda aabaheed, yacni Britney aabaheed saaxiibtii oo guriga kula noolayd. Waxay ku tidhi: "Gabadhii walaasheed ma aragtay?" Deetana waxay ku jawaabtay: "Britney xalay mar waan arkay, laakiin cabaara 10-kii markaan isiri fiiri waan waayay, meelay martay maan arag." Briana waxa soo food saaray walaac fara badan, isla markiiba way carartay, arrinteedii ayaana waxay ku wargelisay booliska. Booliiskii ayaana waxay ku tiri: "Gabadhii walaashay ahayd ayaan jaaniya cidh meela dhigtay waayey, aad ayaan ugu baqayaaye, dhaqdhaqaaqoo gabadhaas iyo raadiya." Bilowgii hore boolisku arrintan way dhayalsanayeen, sida ka muuqatay way dhayalsanayeen oo waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inay guriga isaga carartay sida gabdho yaryar oo fara badan ay sameeyaan, ambabase ay safar u raacday gabdho saaxiibadeeda balse aanay idinku soo wargelin. Briana ayaa booliskii waxay ugu jawaabtay: "Waxaasi oo dhan macquul maaha, sababtoo ah saaxiibadeeda horta waan la wada xiriiray, gebigoodana waxay yidhahdeen maanaan arag. Sidoo kalena gabadhani walaashay ah ila ma aha inay guriga ka baxsanayso, sababtoo ah ma aanay jirin sabab ku kalifaysa inay guriga ka cararto. Cidna ismaanay haysan, wax mashaakila guriga kamaanay jirin. Sidoo kalena gabadha walaashay si fiican ayaanu aqaan, haddii ay at least tegayso aniga ayagu soo wargelin lahayd, maadaamaan ahay saaxiibteeda ugu dhow. Taasi marka laga yimaadana gurigeeda waxay ka qaadatay ma jiraan. Taleefankeedii guriguu yaallaa, dharkeedii waa yaalaan, boorsadeedii way taallaa, lacagii yaraa haysatay xataa boorsadii ayay ugu jiraan. At least xataa haddiiba ay dee baxsanayso oo qofku meel tegayo lacag buu qaadan lahaa, lacag baanay qaadan, taleefonna maanay qaadan, wax ay qaadatay gabadhaas yar ma jirto, ayada keligeed ayaa maqan."
Markaas ayay booliskii dareemeen in ay mushkilad jirto. Dhaqdhaqaaq ayaana bilaabeen inay sameeyaan gabadhaas yar se usoo raadiyaan. Haddaba saaxiibayaal, booliiskii tallaabada ugu horreeyay qaadanaya waxay ahayd inay guriga yimaadaan, deetna ay qolkeedii baadhitaan ku sameeyaan. Sidii ayay sameeyeen, qolkeedii ay baadhitaan ku sameeyeen. Waxay arkeen inay agabkeedii oo dhan ay yaalaan, dharkeedii yaalaan, boorsadii taal, lacagtii yareyd iyo taleefankeedii, wax walba ay yaalaan. Taasina ay muujinayso inaanay safar u bixin. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay qoyskeeda ay waraysi ka qaadaan, su'aala weyweydiyaan. Gebigooduna waxay sheegeen inaanay gabadhaasi yar garanayn meel allaaliya meel ay ku dambaysay. Deetana intaasi kadib booliskii waxay sameeyeen inay eriyada iyo jaarka dhammaan ay guriguri ugu garaacaan, su'aala weyweydiiyaan, baadhitaan ku sameeyaan, buuraha iyo geedaha iyo meelahaas oo dhan yacni baadhitaan lagu sameeyo, laakiin waa la waayey. Hal islaan ayaa waxay sheegtay in habeen hore ay gabadhan ay aragtay iyadoo goor xilli dambaa tahay, gabadha yar oo murugo ka muuqato oo keligeed iska lugaynaysa oo usoo socota dhankaas iyo guriga. Way yaabeen. Horta gabadha yar gabadh miskiinay ahayd, dadka ismaana ka qabsan jirin, cid la is odhan karayo maanta cadaawada ayaa ka dhexayso ku tuhmayaan ma jirin. Laakiin walaasheed Brianna ayaa waxay sheegtay in saaxiibkeed John, walaasheeda ka yar Britney saaxiibkeed, yacni ninkii ay islahayd gurigiisa ayay ku maqan tahay, John, ay muddooyinkii u dambeeyey ba isku dhacsanaayeen, mushkiladna ay dhexdooda taalay. Marka waxay tidhi bal ninkaa John ahaa ha la soo hubiyo. Booliiskii ayaa dhaqaaq sameeyey, waxay u tegeen John si ay baadhitaan ugu sameeyaan, su'aalo weydiiyaan. Deetana John waxa uu ku yidhi gabadha yar haa, xidhiidh baa naga dhexeeyey, jacaylkayga ayay ahayd, laakiin horta kulanaan kulanno waxaanu isu kahay dambaysay maalintii Axadda ayaa horta kulanaan kulanno isu kahay dambaysay. Waxa uuna yidhi horta aniga iyo Britney waanu isku dhacnay, xidhiidhkeennuna waa uu burburay. Sababta uu burburayna waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan u baxay oon tegey badda, keligay ayaana tegey. Arrintii ayaana ka xanaaqday, igu tidhi maxaad keligaaga u tagtay, maxaad igu soo wargelin weyday si aan isu raacno? Marka imaana iman xataa waan ku imanayaana imaanay odhan. Habeenkaa la leeyahay gabadha yar waa la waayey. Laakiin walaasheed waxay tidhi waa run, way isku dhacsanaayeen. Sababta ay habeennimadii ay la soo xidhiidhay igu tidhi inaan saaxiibkay John ii geysid baan u baahanahayna waxay ahayd in mushkiladaasi dhex taal ay soo xalliso, ayadoo already ogeyd inuu ninkani gabadh kale saaxiib kale uu samaystay ba haddana still gabadhan yar maadaamay aad u jeclayd aadna u murugaysnayd ay doonaysay inay u tagto oo ay arrinta soo xalliso. Laakiin isagu already he move on, already saaxiibad kale ayuu samaystay. Balse waxay ku lahayd oy doonaysay inay ku tiraahdo at least haddii aan xidhiidhka isku fahmi weynay bal asxaabuun haynu noqono. Waxaana la yidhi dadkii labadoodan qof xidhiidhkii ka dhexeeya ogaa waxay dhahdeen gabadhan sababta uu uga tegey isla markiiba gabadh kale ugu booday wiilkani ayaa waxay ahayd waxa loo sheegay in maalin maalmaha ka mid ah Britney oo xaflad ku sugan ay wiil dhunkatay, yacni xafladda gudaheeda la joogo ayay wiil dhunkatay. Arrintii ayaana loo sheegay asagoon 100% hubsan oo keliya ku tiri kuteentaasi maqlay buu gabadhan isla markiiba ka booday, gabadhaasi kale ayaanu ku wareegay. Yacni sidaad ka dareemi karaysid gabadha yar mushkiladu ayaa ku furnaa, waana dareemi karaysaa jacaylkaagu marka uu si yaroo kediisa kaaga tago, welibana tagadu keliya aanu kaaga hadhin isla markaaba xidhiidh kala samaysto, moodkeeda ayaa iska qasnaa. Waxa uuna sheegay John maalintii isugu kaaya dambaysay Britney waxay u dhiibtay warqad. Warqaddii markay dhiibteen guriga la tegeen akhriyeyna, warqadda waxaa ku qorayd raaligelin ay John ka raaligelinayso ficilkeedii iyo cadhada yacni ku xanaaqday. Waxaana sidoo kale warqadaasi gudaheeda ku qeexday in uu qalad ka fahmay, waxaana ay ku tuhmayana aanin haba yaraatee samayn. Sidoo kalena waxay kaga codsanaysay warqadda gudaheeda haddiiba uu yacni uu nacay uuna doonayn xidhiidhkaasi inuu la sii wado, keliya bal inay asxaab noqdaan, aanu saaxiibtinimadoodiina xadhga u jirin. Si kasta ahaato Johnny waa la soo qabtay, waa la kaxeeyey, deetana waxaa lagu rakibay qalabka beenta ka shifa. Qalabkii markii lagu xidhay su'aalana la weyweydiiyey, gebi ahaanba horta waa uu ku guulaystay su'aalihii oo dhan. Waxaana halkaasi laga dareemay inkasta aanu dee qalabkani ahayn qalab 100% sheegi kara run, haddana qofku marka uu dembiye waaweyn geysto marka su'aal la weydiiyo khalkhal ayaa ku iman kara, wadnihiisuna zaa'id ayuu u garaacmaya. Marka taasina waxay muujinaysaa uu qalabku sheegayaa inuu qofkani been sheegayo. Laakiin su'aalihii la weydiiyo dhan ninkani waa uu ka baxay, faraha ayaana laga qaaday. Laakiin hal sir ah ayuu u sheegay intaanay booliisku ka tegin ka hor. Waxa uu ku yidhi gabadha yar waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah xilli ay mugdi ahayd, dhulkuna yacni uu madow ahaa, bay waxaa u dhexeeya baariwey guriga uu degan yahay John iyo gurigooda 1 mayl baa u dhexeeya, laakiin waxa u dhexeeya sidoo kale geeda geedo, yacni meel dhira oo wada geeda baa u dhexeeya. Habeenkiina qofka halkaasi mara cabsi cabsi wey, waa mugdi, waa wada geedo, dembiilayaal, bahalo, wax kasta waa ka macquul. Marka waxa uu yidhi habeen habeenada ka mid ah gabadhan ayada oo lugaynaysa ayay dhulkaasi mugdiga ah ee wada geedaha intay soo dhex martay ii timid. Marka waxaan ka baqayaa maadaama gabadhan sidaan ka dareemayay ee aad ii jeclayd, doonaysayna in mushkiladeenna xalliso, in ay ayadoo aniga ii soo socota ay geedahaasi soo dhex martay, maadaama walaasheedna ay tidhi xaggiisa ayay u socotay, markaa halkaasi ha laga baadho. Sidii ayay booliskii sameeyeen, ay baa la soo kaxeeyey, helicopter baa la soo kaxeeyey, baadhitaan guud ayaa la sameeyey, eeriyadii oo dhan buuraa dhexdeeda waa laga baadhay, laakiin nasiib darro xataa far ay leedahay laguma arag, waa la waayey. Balse Booliskii markii ay baadhitaankii faraha ka qaadeen, ay halkii ka waayeen, call ayaa soo gaadhay. Qofkan soo hadlaya waa islaan. Islaantan haddaba duqda ah waxay ku tidhi isla habeenkaasi gabadhan yar la waayey, buurtaa yar geerkeeda meel wadaa waxaa taagnaa gaadhi ay sifaysay, tiri waa noocaas iyo nooca, xataa nambarkiisana ay xiftiday, maadaama ay ka shakiday gaadhi waqti xilli dambaa halkaasi taagan aanay horena u arag. Nambarkii gaadhiga ayaa u sheegtay, gaadhigu noocu ahaabay sheegtay. Gaadhigaas ayaa isla habeenka halkan taagnaaye, asaga baadhitaan lagu sameeyo. That's good. Yani markay shacabka iyo dowladdu isku xidhan yihiin, wax walba waa la xallin karaa. Isla markiiba gaadhigii nambarkiisa markay u sheegtay, ninkii gaadhiga lahaa ayaa loo tegay isla markiiba, ismaba dhiba, dhag wala dul tegayba. Horta booliskii waxay sameeyeen, intii aanay u tegin ka hor ninkii loo soo sheegay, inay bal horta ninkan backgroundkiisa baadhitaan ku sameeyaan, ma dembiye hore uu soo galay. Baadhitaan markay ku sameeyeen, horta dembiyo sidaas u waaweyn oo hore u geystay maanay arag. Deetana intaasi kadib booliskii waxay sameeyeen inay ninkii toos ugu tagaan si ay baadhitaan ugu sameeyaan. Booliskii ayaa ninkii Antony ahaa waxay ku dhahdeen, "Warheedheh, gabadh yar ayaa la waayey oo lagu magacaabo Britney, arrinteeda inaan wax kaa weydiino ayaan rabnaa." Arrinta cajaa'ib ka noqotay ee waalidiinteeda aad uga yaabisay ayaa waxay ahayd ninkani lagu magacaabo Antony faamilka way isku dhawaayeenba, oo waxa uu xidhiidh la lahaa gabadhini walaasheeda ka weyn, gabadha ka sii weyn ayuu ninkani xidhiidh la lahaan jiray, laakiin waa ay kala dhammaadeen oo kala tegeen. Sababta ay ku kala tegeenna waxay ahayd Antony iyo gabadha yar walaasheed arrin cajaa'iba. Waxay tidhi Britney walaasheeda weyn, yacni walaasheeda gabadhii ka weynayd tii kasii weynayd uu ninkan xidhiidh kala lahaan jiray, sababta aan ku kala tagnay ninkan waxay ahayd nin horta waxau ahaa masayr badan, aabbaha masayrka ayuu ahaa. Nin haddaan salaamo, ninkaasi maxaa u salaamtay? Waad ka heshay soo maaha? Haa, hadduu arko anigoo nin la qoslaya oo soo taagan yahay, xabiibti, ninkani waa sidee, see wuxuu jiraan? Nin waxau ahaa yacni bocoolaha. Mushkiladdaas horta saas uma weyn, laakiin mushkiladda ugu weynan ku kala tagnay ayaa waxay ahayd waxaan dareemay ninkani in uu walaashay il gaara ku fiirin jiray. Yaa gabadhii yarayda walaashay Britney ee 16 jirka ahayd baa uu ninkani gaadgaadi jiray bay tiri. Saan ka dareemay, wax cad kumaan arag, laakiin indhihiisa ayaan ka dareemay inuu si gaara gabadhan walaashay u fiirinayo, si gaara ugu hoos dhowaanayo, si gaara doonayo inuu soo jiito. Xataa arrintaasi ayada keliya maan ahayna, waxa dareemay xataa faamilka oo maalin maalmaha ka mid ah ayagoo ay wada fadhiyaan faamilka Antony dhammaan oo hal meel cunto lagu wada cunayo baa waxay arkeena dareemeen inuu gabadha yar xoogay uu la sheekaysanayo, la kakaftamayo, zaa'id ugu dhow yahay. Marka waxaa la yidhi maadaama gabadhii walaasheedna ay kala tegeen, gabadhanna laga dareemay inuu gaadgaad ku hayay, inuuba aftuubtay gabadhii yareed gebigeedaba, intuu farxumeeyey deetana dilay. Laakiin asagu waxaas oo dhan waa dafiray. Wuxuu yidhi, waa runtood, gabadha yar waan isku dhoweyn, waan ka kaftami jiray, waan wada qosqosli jirnay, asxaab un bayna iga ahayd. Aniga wax weeyaan dareen kale ma jirin. Waa gabadh yaroo 16 jira, doqonnimay ku tahayba gabadh yaroo 16 jira anigoo ninkaasi odayga weyn inaan hoos u fiiriyo, waxaasi aniga ma suurtoobaan. Si asxaabnimo waa iskaga kaftami jirnay, gabadh yaroo iska furfuran bay ahayd. Laakiin anu gabadhaasi, arrinta gabadhaasi yar shuqul kuma lihi, wax xumaana umaan geysan, farana lamaan gelin, weligayna kumaan fikirin. Arrintaasi aa sheegaysaan eed leedihiin gaadhigaaga ayaa habeenkii gabadhaasi yar la waayey meesha taagnana waa been. Anu mabaan joogin meesha 2 habeen ka hor. Haa, waan soo maray meeshaas, laakiin qofkaasi idin soo sheegay waa qof anigoon si gaara iga shakisnaa maaha, waa been waxaas. Ninkan warcad laguma hayo. Arrintii gabadha yar way cakarantay. Booliskii waa fikireen, wiilkii saaxiibkeed ayay u tegeen, ay ku yidhahdeen warqaddii ee tiri gabadha yar warqad bay soo qortay, warqadaasi keenan akhrino. Miskiinka yar asaga laftirkiisaa welwelsan, murugo fara badan ka muuqata oo laga dareemaya asaga laftirkiisu qofta inuu jeclaa. Warqadiiba si deg deg oola soo baxay, waatan akhri taliya. Warqadii baa la akhriyey, waxaa laga dareemay jacayl fara badan ee horta wiilkan u qabtay, iyo sidoo kale sidii yacni inay gabadha yar nolosha nacday oo kale. Waxaana yidhaahdeen, waxaan ka dareemnay warqadda in gabadha yar ay nolosha nacday, taasina keentay inay nolosha isdhaafiso ee isdishay. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxa ganafka ku dhuftay oo diiday Britney walaalaheed, waalidiinteeda. Waxay yidhaahdeen ninka way jeclayd, haa waa run, laakiin waxaan 100% hubnaa inaanay nafteeda wax dhiba u gaadhsiinayn asaga dartiis, sababtoo ah waxay ahayd gabadh yar oo wax baratay, aad u caqli badan, nolosha jecel, jacaylkoo doona. Hadday ninka u qabto, macquul maaha inay isdisho. Intaasi kadib booliskii waxay shacabka ka codsadeen in baadhitaan guud lala sameeyo gabadhaas yar, sababtoo ah arrintan booliskii way xallin kari waayeen. Waxaa la bilaabay inay shacabkii is urursadaan, baadhitaan guud la sameeyo, xaafad xaafad albaabka loogu garaaco. Xataa waxaa kusoo biiray baadhitaanka gabadha yar waalidiinteeda, saaxiibkeedii hore ee John. Albaab albaab ayaa eeriyada magaaladii oo dhan baadhitaan loogu sameeyey, lagu garaacay, la Raadiyey, laakiin nasiib darro laguma guulaysan. Ilaa hadda jaan iyo cidhi meela dhigtay lama hayo. Saaxiibayaal, xaaladii way adkaatay. Booliskii haddaba markay tabartooda isugu geeyeen, ay dabadda ka soo raadiyeen, baaritaan ku sameeyeen, soo waayeen, waxay ku soo noqdeen mar kale guriga gabadha yarayd si ay u sameeyaan baaritaan kaloo dheeriya. Doorkan si xeel dheer ayay boolisku baadheen guriga. Deetna booliskii oo baaritaan ku sameynaya gurigii baa waxay heleen mid ka mid a buugaagteedii. Horta waxay bilaabeen inay buugaagteedii iyo waxay akhriyaan, fifiiriyaan. Deetna buugaagteedii buug ka mid ah baa waxay ku arkeen qoraal si gaara booliskii u soo jiitay. Qoraalkan waxa uu ahaa markay u fiirsadeen xusuus qor oo gabadhan yari kaga warramaysay xaaladeeda nololeed. Qormadana runtii waxyaabo fara badan ayaa booliska u sahashay, muhiim ayaanay u noqotay. Haddaba warqaddii markay akhriyeen, gabadha yar waxay ku qeexaysay oy ku sharaxaysay mashaakisha dhanka nolosha ka haysta, ha noqoto dhanka faamilkeeda, asxaabteeda, saaxiibkeed, nolosheeda. Waxay ku sheegtay inay hooyadeed 9 sano ka hor ay ka tagtay, aanay sidoo kale hooyadeed ahayd qof nolosha ka dhacday oo daroogo isticmaasha. Waxay intaasi ku dartay inay intaasi kadib ay la nooleed aabaheed, aabaheed oo markii dambe samaystay saaxiibad. Laakiin qoftani aayadeed ayada horta ma noqon kartaa aabbaha saaxiibadii? Marka gabadhan waxay ku sifaysay inaanay qof wanaagsan ahayn, aabaheedna aanu xaalkeeda warba ka hayn oo uu yahay yacni qof aan wanaagsanayn. Maalin walba sabtiyana wiil walaalkeedoo weyn oo xabsiga ku jira ay soo booqato, nolosheedu ay cakiran tahay, faamilkeeda badankoodu ay yihiin dad nolosha ka dhacay. Ayada laftirkeeda ay ku sifaysay inaanay nolosheedu aanay wanaagsanayn qaabkan ay u socoto, laakiin ay ku fikirayso, ay naawilayso inay nolosheeda isbeddel weyn ku samayso, mustaqbalkana ay horumar ballaadhan oo ka duwan midda faamilkeeda ay gaadho, ay noqoto qof waxbaratay. Waa tahay arrintu haddaba haatan waxay ku dul wareegaysaa faamilkeeda. Booliskii gurigiiba baadhitaan ku sameeyeen, deetana waxay arkeen saaloon oo gabadhani aabaheed qabo ay ku lahayd. Saaloonkan haddaba maanu ahayn saaloon caadiya, waxa uu ahaa qolkani qol keliya aanu ahayn howlihii saaloonka lagu yaqaanay, balse lagu fuliyo waxyaabo saqajaannimo ah oonan waxba kusii fogaanin. Kolley waad dareemi karaysaan, waxyaabo sharci darra ah baa lagu dhex sameynayey, lagu dhex gadayey. Deetana booliskii waxay dareemeen inay gabadhani yar ee 16 jirka ay la noolayd qoys aad wasakho ah. Ayada laftirkeeduna gabadhani oo aabaheed qabo way qiratay inay howlo qaldan ay faraha kula jirtay, xataa xaysiin ereyadaasi ay ku samayn jirtay si ay raggu ay ugu yimaadaan, waxay waxyaabahaasi sharci darrada ah ugu kala wareegaan. Haddaba booliskii waxay yidhaahdeen nimankaasi imanaya ee waxyaabaha sharci darrada gurigan usoo doonanaya inay gabadha yar afduubteen baa macquula. Saaxiib, waxay bilaabeen haddaba booliskii inay baadhitaan qoto dheer ku sameeyaan shakhsiyaadka ambaba se macaamiisha joogtada ah ee meeshan waxyaabaha sharci darrada usoo doonan jiray, si ay bal ugu yaraan uga tixraacaan ay usoo helaan qofka gabadhaasi yar ay ku maqan tahay. Taarikhdu markay ahayd Julaay 18-keedii sanadii 2004-tii, waxaa gacanta lagu soo dhigay nin loogu tuhmayo in uu ka dambeeyey afduubka gabadhaas amabase inuu dhib u geystay gabadhaasi yar. Haddaba shakhsigan markii warbaahinta laga soo daayey, ay TV-yada ka arkeen gabadha yar hooyadeed iyo aabaheed iyo faamilkeedu, runtii way qaadan waayeen, way yaabeen. Waxay is yidhaahdeen, boolisku maxay qaladkan u sameeyeen? Maxay tahay qofkan ay iska soo saareen shaashadda ay ku tuhmayaan inay gabadha yar ku maqan tahay, ayadoon weli la xaqiijinba gabadha yar in la dilay, inay nooshahay, aan xataa la arag? Maxaa ninkan loogu tuhmayaa? Ninkan waa kuma? Ninkan waa nin lagu magacaabo Jack Willard. Waxauna ahaa shakhsi runtii faamilka aad ugu dhow, asxaab la ah, jaar la ah. Ma aanay dhici jirin xaflad ay qoyskani qabsadeen uu ninkaasi ka maqnaan jiray, yacni aad iyo isugu milmeen. Sidoo kale ku darso, ninkani lagu magacaabo Jack oo da'diisu tahay 38 sano, gabadh uu dhalay ayaa waxa fiancé ahaa gabadhani yaree maqan walaalkeeda xabsiga ku jira. Marka faamilkeeda waxay yidhaahdeen, odaygan sidaasi oo dhan baanu isugu dhoweyn, macquul maaha inuu gabadhaasi yar wax dhibaato u geysanayo. Ninkan markii backgroundkiisa baaritaan lagu sameeyey, boolisku baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen inuu yahay nin aad u halis badan. Waxaa la soo ogaaday inuu dembiye fara badan geystay, uu tuug ahaa, gawaadhida xadi jiray, dadka guryaha intuu soo dhaco alaabaha ka xadi jiray, dagaal badnaa, dadka la dagaalami jiray, booliska xataa la dagaalami jiray. Intaasi oo jeer la xidhay, tobannaan jeer la xidhay muddadii 10-ka sane ee lasoo dhaafay. Welibana ay badan tahay dembiyada uu geystay aana lagu soo xidhin, aan war loo hayn. Taasina ay sabab tahay dadka asaga garanaya, jaarkiisu amba asxaabtiisu, in aanay ninkaasi afaarihiisa isu geli jirin. Xataa hadday arkaan isagoo dembi geysanaya, way ka dhici jireen, sababtoo ah waxau ahaa shakhsi ay ka baqaan oo dilkiiyo waxaan agtiisa aanay waxba ka ahayn, oo daroogooyin isticmaala, sidoo kale ka ganacsada. Yacni waxau ahaa shakhsi aad u xun. Haddaba faamilkoodu waxay dhahdeen, si kastoo ninkaasi uu tuugu yahay.
Uu lacagu darooga kusoo gata oo xado, haddana way adag tahay inuu gabadhaasi yar ku dhiirido. Laakiin muddo kadib sababta ninkan loo soo xidhay ayay biliisku faahfaahiyeen. Haddaba maxay tahay sababta loo soo xidhay? Maalin maalmaha ka mid ah boolisku waxay heleen call. Shakhsigan booliska soo wacay ayaa waxa uu sheegay siro cajaa'ib ah. Waxa uu yidhi: "Habeen dhoweyd ninkaasi lagu magacaabo Jack ayaanu kulannay, asagaana ila soo hadlay, ugu yidhi inaan kulannay ayaan doonayaa. Kadib markaan kulannay waxa uu ii sheegay in uu gabadh soo dilay, uu soo aasay, welibana uu ku soo aasay meel aad u fog, adag tahayna inay boolisku soo saaraan, xataa aydu inay uriso ay adag tahay, yacni uu aad u soo qariyey. Markaanan maqlay maqnaashiyaha gabadhaasi yar, waxaa isla markiiba maskaxdeeda ku soo dhacday," buu yidhi, "arrintii uu ninkaasi odayga ii sheegay." Markaa wuxuu yidhi ninka asaga ah arrintu kama foga, baaritaana lagu sameeyo. Haddaba boolisku ninkii toos umaanay abaarin, dadkii u dhowaa ayay baaritaan ku sameeyeen, cid wax ka sheegaysa ma jiro. Laakiin sir kaloo cajaa'ib ayay soo ogaadeen. Waxay soo ogaadeen inuu jiro nin ay asxaab yihiin Jack uu ninkani odagaay qorsheynayay inuu ka takhaluso. Boolisku codod ayay xaleen, waxaanay is yidhaahdeen laazim ninkani saaxiibkii uu leeyahay waan dili doonaa, waxyaabo fara badan ayuu og yahay, siro fara badan ayuu og yahay, inay tahay sababta uu doonayo inuu dilo inuu sirta gabadhaasi yar og yahay. Isla markiiba ninkii uu ugu hanjabayo inuu dili doono ayay booliskii gacanta kusoo dhigeen. Waa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Ninkan saaxiibkaa ee Jack gabadha yar afduub ma u geystay?" Laakiin Jack saaxiibkii afka ayuu xidhay. Waxa uu yidhi: "No, anugu waxba kama ogi arrintaas, afaaraha hay soo gelinina ninkan, anugu waxba kuma ogi, wuxuu sameeyey waxba kuma ogi waxba." Ninkii asagaa wuu sheegi waayey. Booliskiis maanay waalwaalinba: "Saaxiib, haddaa sheegi weydid noloshaada baxaar bay ku jirtaa. Ninkani aad u malaysa inuu saaxiibkaa yahay dilkaaga ayuu qorsheynayaa." Ha, dilkaaga qorsheynaya? Ha iswaalwaalan. Cod baa loo daaro, la dhegeysiiyey ninkani uu hanjabayo oo leh ninkaasi asaga ah waan ka takhalusi doonaa, sababtoo ah he got a lot of informations, waxyaaba fara badan buu ogyahay, waxyaabaha lagu talagelin inuu ogaado buu ninkaasi ogyahay, marka waan dilayaa. Ninkii asaga ahaa markaas ayuu soo baraarugay, uu dareemay inay noloshiisu risk ku jirto. Okay, hold up, wax walba idin sheegaya, dhegeysta," buu yidhi. "Haye, masiidaa waxaad haysid." Wuxuu yidhi ninkani isaga horta waa nin saaxiibkay ah. Habeenkaasi ayada ah ee gabadha yar la waayi doono waan wada soconnay. Xaggii waxaan u soconnay guriga gabadhaasi yar aabaheed si aan alaabtii yareed uga doonano saaloonka, maadaama aan macaamiil ahayn. Gurigii markaanu tagnay, guri cidlu ahaa, cidna maanu joogin. Gaadhigii aan wada saarnayn ninkani Jack ayaa waday. Gaadhigiibuu ka degey. Gaadhigii markuu ka degey, gurigii wuxuu galay Britney aabaheed, laakiin aabaheed wuu soo waayey. Laakiin waxaan la yaabay, buu yidhi, waxa guriga ka soo baxay oo soo raacay Jack iyo gabadhii yareeda Britney ee 16 jirka ahayd. Waxaan la yaabay, buu yidhi, sababtoo ninkan u soo kaxaystay gabadha yar. Maxay tahay sababtoo gabadha yar u soo kaxaystay? Gabadhiiba gaadhiga fuushay xagga dambe. Gaadhiga daroogaan ku dhex isticmaalanaa, waxbaanu qiijinaynaa, ya geeda geedaanu meesha ku dhex qiijinaa, daroogaan isticmaalanaa, qashin baan isticmaalanaa. Haddii gabadha yar muxuu meesha usoo saaray? Marka wuxuu yidhi gabadha yar waxay iga codsatay inaan xaafadda saaxiibkeed geeyo oo aan saa uga fogeyn maadaama ay habeen tahay. Marka adiga ayaan marka hore ku kaxaynaynaa, xaafaddan ku geynaynaa, kadibna ayadan kaxaynaya oon saaxiibkeed u geynaya. Sidii ayaa dhacday, xaafadeedii baanay gaadhsiiyeen. Waan ka degay. Gabadhii yareed buu ku yidhi: "Soo wareeg, xaggana soo ag fadhiiso." Xaggii dambe ka soo kacday, soo ag fadhiisatay, waanay dhaqaaqeen. Markaas ayaanay aragtii ugu dambeysay. Laakiin subaxnimadii mar kale waanu kulannay, waan sheekaysanay, balse arrinta xalay wax dhacay iyo arrinta gabadhaasi baabkaasi maanu gelin, igamaanu sheekayn. Balse dhowr maalmood kadib markaan maqlay gabadhi yareed in la waayey, shaki fara badan ayaan dareemay. Ninkii odayga ahaa, saaxiibka Jack, ayaanu togan ku hori: "War heedhe, habeenkii ayada ahayd eed gabadha yar gaadhiga ku qaaday ayaa waxaa laleeyahay gabadha yar waa la waayey, dib looma arag. Niyon armada adigu gabadha yar wax ku samaysay, yaa waan kooga baalsaqajaanatee, gabadha yar almaad wax ku samaysay?" Wuxuu yidhi deetana wuu igu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Maa waalan tahay? Gabadha yaran waxba kumaan samayn. Mar dambena arrimo noocaas igala hadlin. Haddaad mar dambe arrimo nooca igala hadashid, aday kuu taala. Anigood ogtahay waan fara fududay, afaaraha markaanay gelin nafti ka dhac." Marka anu ma hubo, laakiin markaan qiyaasay ninkaasi odaygaabay gacantiisa ku maqan tahay. Saaxib yaal, horta sida ka raadsada. Weliba oo idiin soo kala dhaafee, Tony waxa uu leeyahay habeenkii isu kaaya dambaysay anigii saaxiibkay Jack ee uu gabadha yar kaxeeyey, subaxnimadii markaanu saragnay, isla markiiba gaadhiga waxa uu geeyey meel gawaadhida lagu maydho si uu usoo nadiifiyey gaadhiga. Halkaasna waxaa laga dareemi karaa inuu odaygani gaadhiga wax kasoo nadiifinayey. Okay, arrintu halkaasi markay marayso, booliiskii waxay go'aansadeen inay Jack gacanta kusoo dhigaan ugu dambayn, ayagoon xataa wax caddayn rasmiya u helin. Haddana waxay go'aan ku gaadheen inay soo qabtaan. Gurigiisa markay ugu tegeen Jack, ma aqaan xanxan miyaa soo gaadhay, waxay u tegeen Jack oo gacanta bansiin ku haysta, tan kalena tara ku haysta oo gaadhiga ag taagan. Yacni gaadhiga inuu gubo ayuu doonaya odaygan. Booliisku haddii ayna ka soo gaadhi lahayn, gaadhiga dab buu qabadsiin lahaa. Halkaasna waxaa laga dareemay inuu odaygu uga shakisanaa in caddaymo laga soo dhex saaro gaadhiga, isla mar ahaantaana uu go'aan ku gaadhay intaan lagu soo gaadhinba inuu gaadhiga gubo. Balse nasiib wanaag waa lagu soo gaadhay. Gudaha gaadhigii ayaa haddaba baadhitaan lagu Sameeyey isla markiiba dhiig yar ayaa laga helay. Isla markiiba booliiskii waxay go'aan ku gaadheen inay gudaha gaadhigii baadhitaan ku sameeyaan. Si fiican ayay u baadheen, waxayna gaadhigii ka dhex arkeen xooga yaroo dhiiga. Sidoo kalena gaadhigii xaggiisa dambe markii la baadhay ciid ayaa laga dhexelay, yacni ciid yaroo ku daadatay, ciiddii oo lasoo qaatay, dhiigiina oo lasoo qaaday si baadhitaan loogu sameeyo dheeriya. Booliiskii waxay bilaabeen bal dadkii yaqaanay Jack inay su'aalo weydiiyaan, ay yidhahdaan, "Ma ka suurtoodaa ninkan?" Waxyaaba noocaasi oo kale. Dadkii dhammaan waxay idhahdeen, "Jack way ka suurtoodaa inuu dilo ninkaani, waa nin bilaa naxariisa, way ka suurtoodaa inuu gabadhaasi yar ka takhallusay, isla mar ahaantaana meelahaasi uu ku soo aasay." Haddaba muddadii baadhitaanka lagu guda jiray, gabadh ayaa booliiska la soo xidhiidhay. Gabadhan ayaa waxay ku tidhi, "Marba haddii aad uga shakideen gabadhii yarayd inay gacanta Jack ku maqan tahay, isla mar ahaantaana aad la adihiin meel uu gabadhaasi yargeeyey amaba se uu ku aasay, sir yar ayaa idiin sheegaya. Hadda ka hor ninkani, gabadhan horta wax weeyaan gabadh daroogada aad u isticmaasha, nolosha ka dhacday. Ninkana maadaama uu dealer uu yahay baasha daroogada, maadaama ninkan aad u isticmaalo, iibsado, ka ganacsado, waxay leedahay ninkani in mudda ayuu afduubi haystay, yacni xoog ayuu uga haystay, siduu rabana uga yeelayay, isagoo isla mar ahaantaana iigu hanjabi jiray inuu dili doono. Muddo ku dhowaad 6 bilooda ayaa ninkan gacantiisa ku jiray. Haddaba waxay tidhi, waxa uu samayn jiray mararka qaar marka uu bannaanada u baxo, gaadhiga ayuu igu qaadan jiro, waan raaci jiray, wuu kaxayn jiray. Marka waxay tidhi dhowr maalmood ayaa waxa uu igeeyey meel heblaayo, meel bay tilmaamtay, meel bannaan oo ay ku xidhan yihiin marawaxadahan waaweyn adu beeraha ah, halkaas iyuu geeyey. Deetna waxa uu igu hanjabay inuu bartaasi uga aasi doono. Waxauna ii sheegay inay goobtani tahay goob aanay booliisku ka shakinayn, cidnana aanay soo saari doonin. Marka waxay tihi gabadhii, maadaama ninkan halkaasi inuu igu soo aasi doono igu hanjabay, inkastoo markii dambe ka baxsaday, gabadha yar halkaasi ha laga soo raadiyo. Markii hore boolisku talada gabadhan si serious uma aanay qaadan, laakiin markii dambe odu waxay go'aan ku gaadheen bal inay meeshaasi gabadhan tilmaamtay ay soo baadhaan. Meeshii markay tegeen waa meel bannaan oo wax geeda lahayn oo iska beeraa, laakiin ciiddaasi iyo ciiddii gaadhiga laga dhex helay markii laysla fiiriyey, labadii carro isku mid ayay noqdeen. Yacni waxay u ekaatay in ciiddaasi ay gaadhigiisa ku dhex arkeen ay bartanka raacday. Waxaa la bilaabay haddaba in meeshii baadhitaan lagu sameeyo, aad loo baadho, dhan walba la socdo, aydii lasoo kaxaysto. Xogay markii baadhitaan la waday, markiiba aydii oo socota ba booliskii waxay dulgeeyeen meel goda. Godkii baa la qodqoday, la fiifiiriyey, misena katiinad yar oo ku qoran tahay Britney ayaa laga helay meeshii. Britney waa gabadhi yareed. Markii hoos looga sii socdayna waxba lagu tegey gabadhi yareed Britney meydkeeda, ayadoo welibana qaawan. Subxaan Allah. Markii ay wax walba ku caddaadeen ninkii asaga ahaa, ugu dambayn waxuu go'aan ku gaadhay inuu hadlo, inkastuu markii hore diiday inuu xataa hal ere yidhaahdo uu afka xidhay, laakiin markii ay wax walba ku caddaadeen ee gabadhii lasoo helay, ugu dambayn wuu hadlay. Waxa uu yidhi, "Waa run, gabadha yar gacantayda ayaa horta ku maqan tahay, laakiin sida wuxu dhaceen baa idiin sheegaya." Sidii ay boolisku isla markiiba qiyaaseen bayna arrintu ekaato. Boolisku markii horeba waxay qiyaaseen oo yidhahdeen, gabadhan maadaamay aad u niyad jabsanayd, ay doonaysay wiilka saaxiibkeed inay u tagto, ninkanna ay dee aaminsanayd, ku kalsoonayd, ay islahayd waxa weeyaan nin dee faamilkayga u dhow, kamaana shakin, waa iska raacday. Asna markii uu ninkan soo dhigay kelinimadaas ayuu ka faa'idaystay oo wuxuu doonay ku sameeyey oo dilay. Asagoo haddaba markii uu arrintii faahfaahiyey, waxa uu sheegay arrin taasoo kala dhow. Waxa uu yidhi, habeenkaasi ayada ah gurigooda markii aan tegey, anigoo doonaya gabadha yaraabaheed inaan la kulmo, hawsha yaraydna aan ka soo qaato wixii yaradan u doonan jiray, baa guriga waxaan ugu tegey Britney keligeed, cid kale maanay joogin. Haddaba Britney waxay igu tidhi, iga codsatay in haddii uu xaggaasi u socdo ay sii qaado, maadaama areadan xoogay xilliga habeena inay sii lugayso ay ka yarbaqayso. Waxay ku tidhi, "Xaggaas nin saaxiibkaan tegayaa, isii dhow haddaad xaggaa tegaysid." Okay baan ku yidhi. Gaadhigii bay soo fuushay, laakiin ninkii saaxiibkan marka hore soo dhigay. Markii aan soo noqonnay, annagoo waddada kusii jira baa waxaan bilaabay inaan xashiish iyo daroogo wixii inaan qiiqiijiyo. Deetana gabadhii ayada ahayd baa xanaaqday. Waxay igu tidhi iyadoo igu qaylinaysa, "Waxaan iga baktiye." Anna maadaamaan xaraaraysnaa waan diiday, balse way igu dhufatay. Anna intaan xanaaqay baan dharbaaxa ku dhuftay, laakiin ayadii weli maan joogsan, waa igu dhudhufatay. Aniguna intaan xanaaqay baan dhowr dharbaaxa ku dhuftay, gaadhigii ayaan hore u sii waday. Laakiin wax yar kadib markaan sii fiiriyey, waxaan arkay Britney oo dhiig baxaysa, misena aan neefsanaynba. Halkaasina waxaan ku yaqiinsaday inay gabadha yareyd dharbaaxooyinkii yaraan ku dhuftay ay ku nafbaxday. Deetana waxaan go'aan ku gaadhay inaan meydkeeda soo qariyo, halkaas ayana meydkeeda geeyey. Laakiin qolyihii caafimaadku arrintaasi mid ka duwan ayay sheegeen. Markay baadhitaan ku sameeyeen, waxaa la xaqiijiyey marka hore in gabadha cunaha la qabtay, yacni la ceejiyey. Sidoo kalena waxaa la isweydiiyey, maxay tahay sababta uu qaawiyey? For sure wax kale ayaa u raacay gabadha yar inuu xadgudub dhanka tacadiga u geystay. Si kasta haato, markay wax walba ninkii asagaa ku caddaadeen, maxkamadda ayaa la soo taagay. Sanadii 2006dii ayaana lagu xukumay 30 sano oo xadhiga aan haba yaraatee wax ka noqosho ah waxba lahayn. Yacni 30 sano oo xadhiga baa lagu xukumay Jack. Waqtigaasi ayada ah 40-ka ayuu sii gelayay. Marka dee waxay noqonaysaa uun xabsiga waxaa laga soo.
Soo daynaya haddii uuba noolaado 70-miyada markuu galo amba 69 ilaa 70 meela markuu galo unbaa laga soo daynaya xabsiga haddii uu mood ku daayo. Si kasta ahaato, saaxiibadayada qurquruxda badan halkaasi naga daawanayo, waa mahadsantihiin. Haddaba aragtiyihiin xagga hoose ee commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale dadka cusub channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar, sidoo kalena Facebook pageka follow soo dheh. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like-ta hala dhaafin. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisala isuguman doonaba, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.